Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkeena Wehliye 24. Waa qeybtii labaad ee barnaamijyadeennii maanta idinkugu talagalnay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena caawa aynu uga hadli doono falanqeyn guud iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Barnaamijkeena maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobo ay ka mid yihiin: afhayeenka kooxda Xuutiyiinta Yaxya Sariic oo caawa war soo saaray, muxuu ka hadlay? Arrimo muhiima ayuu ka hadlay. Qodobkeena labaadna wuxuu yahay xeeraaliyihii guud ee qaranka Maraykanka oo Madaxweyne Trump oo caawa xilka ka tuuray, ujeedadu maxay tahay? Maxaase lagu sababeeyey? Qodobkeena labaad waxay tahay wadahadallo uga socda dalka Shiinaha ururka Daalibaan iyo dowladda Bakistan, maxay ka wada hadleen? Maxaase lagu soo qaadan doonaa kulanka dhex maraya ururka Daalibaan iyo dowladda Bakistan oo sanadihii ugu dambeeyey oo dagaala dhex marayeen? Sidoo kale waxaynu kusoo qaadan doonaa dowladda Ingiriiska oo shir u qabatay in ka badan 40 dal, maxay ka wada hadleen? Barnaamijkeena aynu kusoo qaadan doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii labaad ee caawa. Kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsantahay. Hadaad kamid ahayna, nagu soo bir channelka, subscribe soo dheh. Kusoo dhawaada muuqaalkeena. Aynu ku bilaabnay caawa waxaa hadlay afhayeenka kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen, Yaxya Sariic. Yaxya Sariic ayaa ka hadlay howlgallo ay si wadajir ah u fuliyeen caawa dowladda Iiraan iyo ururka Xisbullah. Waxa ay sheegeen inay weeraro qorshaysan ay fuliyeen, iyagoo ka fuliyey gudaha dalka Israa'iil. Waxa ay sheegeen inay xarumo muhiima ku beegsadeen. Yaxya Sariic oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Waxaynu sii wadi doonaa weerarada aynu ku hayno cadowgeena," oo uu ula jeedo Israa'iil iyo dowladda Maraykanka. Yaxya Sariic oo si faahfaahsan uga hadlay howlgallada uu ka qayb qaatay caawa ayaa waxa uu sheegay inay xarumaha ugu waaweyn ee Israa'iil ay baagsadeen, sidoo kalena ay weeraradooda sii ballaarin doonaan. Waxa uu sheegay dagaalka gobolka ka socda in ay intuu socdo ay si weyn uga qayb qaadan doonaan. Waxa uu sheegay howlgalkan ay caawa qaadeen inuu yahay midkii ugu horreeyey oo ay si wada jira u fuliyeen Iiraan, Xisbullah iyo Xuutiyiinta. Xuutiyiintu muddo laga joogo 3 maalin ka hor ayay kusoo biireen howlgalka ka socda Bariga Dhexe, iyagoo muddadii dagaalku uu soo bilowdana aysan si toosa ugu jirin dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinac ah iyo Iiraan, balse dagaalkii 12-ka maalin ayay ka qayb qaateen kooxda Xisbullah. Waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan taageerada ay taageerayaan waddanka Iiraan. Qodobkeena labaad ee caawa aan kusoo qaadan doono barnaamijkeenana waxa uu yahay in ka badan 40 wadan ayay isu keentay dowladda Ingiriiska, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana kasoo qayb gala shirka wasiirada arrimaha dibadda ee in ka badan 40 dal. Shirka ayaa looga wada hadlayay sidii loo furi lahaa marinbiyoodka Hormus oo muddooyinkii ugu dambeeyey xirnaa kadib dagaalka Bariga Dhexe. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay isku dayeyso sidii loo furi lahaa marinbiyoodka Hormus, taasoo caqabad ku noqotay xirnaashiyaha kanaalka. Dowladda Ingiriisku waxa ay sheegtay inay geed dheer iyo geed gaaban u fuuli doonto sidii loo furi lahaa marinbiyoodka Hormus, kaasoo saameyn ku yeeshay dhaqaalaha dalalka Bariga Dhexe iyo kuwa Yurub iyo inta badan dalalka caalamka. Dowladda Ingiriisku waxa ay sheegtay ikhtiyaaraad badan inay kala dooranayaan 40-ka wadan ee kasoo qayb galay kulanka ay iyadu shir guddoominayso. Kulankan ayaa imaanaya kadib dagaal muddo qaatay oo uu ku xirmay kanaalka marinbiyoodka Hormus, dowladda Iiraanna ay sheegtay inaysan dowladdanba soo mari doonin oo aysan iyadu ogolayn, taasoo caqabad ku noqotay dalalka reer galbeedka oo ay ugu horeeyaan Ingiriiska, Maraykanka iyo Faransiiska. Dowladda Faransiisku waxa ay sheegtay inaysan ka qaybgelayn furitaanka kanaalka Hormus. Sidoo kale dowladaha waaweyn ayaa iska diiday inay xoog ku furaan, balse Ingiriiska ayaa isku dayaya doorkiisa inuu muujiyo oo uu abaabulo wadamada Khaliijka iyo wixii soo raaca. Qodobkeena saddexaad ee mawduuceena maanta aan kusoo qaadan doonana waxa uu yahay dowladda Shiinaha ayaa dhexdhexaadin ka bilowday dowladda Bakistan iyo ururka Daalibaan dagaala muddooyin qaatay oo ka dhacayay xuduudaha u dhexeeya labada dal, kaasoo keenay dhimasho iyo dhaawac aad u badan, iyadoo dowladda Bakistanna ay gantaala ku duqeysay caasimadda dalka Afghanistan ee Kabul, dhimasho badanna ay sababeen duqeymihii ay fuliso Iiraan. Dowladda Shiinaha ayaa waawaanka dhex bilowday labadan wadan, waxa ayna sheegtay inay wadahadaladu marayaan meel aada u wanaagsan. Afhayeen u hadlay dalka Bakistan ayaa waxa uu sheegay in guule laga gaaray wadahadaladii qeybteeda hore oo ka dhacay dalka Shiinaha. Dowladaha Shiinaha iyo ururka Daalibaan ayaa xiriir hoose ka dhexeeyey kadib markii ay la wareegeen xukunka dalka Afghanistan sanadkii 2021-kii, xilligaas oo dowladda Maraykanku ay ka baxday dalka Afghanistan, dagaal qaatay muddo 20 sano ah oo dalka Afghanistan oo Maraykanku ku joogay.
Iyo gaashaabuurta NATO oo kaalinaya. Balse Maraykanku isagoon wax natiijo ah ka gaarin ayuu ka baxay dalka Afghanistan. Ururka Daalibaan ayaa si dhib yar ku qabsaday oo dagaal la-aan ah waddankaas, isagoo sanadkii 2021-kii ilaa hadda maamula dalka Afghanistan. Balse xiisad dhanka xaduudda ah oo dhex martay Afghanistan iyo Pakistan oo dagaalo badanna ay ka dhasheen, Afghanistan waxa ay samaysay iska caabin, iyadoo dowladda Bakistan ay Afghanistan ku eedeysay inay taageerto Daalibaanta Bakistan oo ka dagaalanta xaduudka labada dal. Balse Daalibaanta Afghanistan way diiday inay taageerto kooxda Daalibaanta Bakistan, waxaana la filayaa inay warmurtiyeed ka soo saaraan kulankooda kadib. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Turkiga ayaa cambaareeyey muwaadiniin u dhasha dalka Turkiga oo lagu weeraray jasiiradda Qubrus. Weerarka waxaa geystay koox ka dagaalanta jasiiradda Qubrus, kooxdaas oo u dagaalanta mideynta Qubrus iyo dalka Gariiga. Kooxdan ayaa aas-aasantay intii uu jiray gumaysiga Ingiriiska ee maamulayay jasiiradda Qubrus iyo dalka Gariiga. Kooxdan ayayna Turkigu u arkaan inay cadow ku yihiin, waxa ayna sheegeen inay kooxdani tahay koox argagixiso ah, oo dowladda Turkigu waxa ay u aqoonsan tahay kooxdaas inay tahay argagixiso ah. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Turkiga oo ka hadlayna waxa uu sheegay inay tahay wax aan la aqbali karin, Turkiguna oo kooxdaas gacanbira kala hortegi doono. Dhanka Gariiga iyo Qubrus kama hadlin muwaadiniinta dalka Turkiga ee lagu dilay jasiiradda Qubrus. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xilkii ka qaaday xeer aliyihii guud ee qaranka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa ka carooday sida uu uga soo horjeedo caburinta madaxweyne Trump uu ku hayo kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda, isagoo Trump uu doonayay inuu u adeegsado kooxaha mucaaradka ah. Madaxweyne Trump ayaa uga golla, sida la sheegay, doorashooyinka dhexe ee dhacaya bisha Nofembar ee sanadkan inuu ku cadaadiyo amase uu u adeegsado xeer aaliyaha guud inay u caburiyaan dadka asiga kasoo horjeeda. Xisbiga Dimuqraadiga ee kasoo horjeeda xisbiga Jamhuuriga ayaa waxa uu sheegay in ujeedada ka dambeysa in xilka laga qaado xeer aaliyaha guud ee qaranka ay tahay inuu wax ka bedel ku sameeyo doorashooyinka dhexe, taasoo la filayo in xisbiga Jamhuuriga looga awood roonaado sababo la xiriira weerarada Maraykanka uu ku qaado dalka Iiraan oo ay diidan yihiin inta badan shacabka Maraykanka, taasoo ay caddayn u tahay mudaharaadyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Maraykanka, kuwaas oo lagu diidanaa inuu sii socdo dagaalka lagu hayo Iiraan. Shacabka Maraykanka ayaana diidan in weeraradu ay sii socdaan. Dhaqaalaha dalka Maraykanka ayaana liicaya, sida ay sheegeen khubarada dhanka dhaqaalaha ee ka hadla dalka Maraykanka. Waxa ay sheegeen dagaalkan inuusan yahay dagaal aysan dadka Maraykanku xamili karin, balse madaxweyne Trump oo taas diidan waxa uu kasoo horjeedaa in dagaalka isagoon ujeedadii uu ka lahaa uu ka gaarin uu joojiyo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu leeyahay: "Dagaalkan anigaa bilaabay, anigaana soo dhammaynaya, xilliga uu dhammaanayna anigaa og." Sidaa darteed shacabka Maraykanku ay ku kala qaybsan yihiin dagaalkan, balse inta badan xisbiga Dimuqraadigu waa uu diidan yahay dagaalkan. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa weli sii socda iyadoo heshiis rasmiya laga gaarin. Madaxweyne Trumpna waxa uu leeyahay: "Dagaalkan waan soo gebagabeynayaa, balse waxaa ii dhiman wax yar." Muddo isbuuc ah ayuu ku daray inuu dagaalka sii wadi doono, iyadoo dowladda Iiraanna ay sheegtay in iyadu gacanta ku hayso dagaalkan sii socoshadiisa ama in lasoo gebagabeeyo, taasoo muujinaysa kala fogaanshaha u dhexeysa labada dhinac. Mana jiraan wax wada hadallo ah oo u dhexeeya labada dhinac. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxa ay ku sheegeen in dadkii haldoorka ahaa ee dalka Iiraan la wada dilay, ayna maanta jirin cidna xabad joojin lagala hadlo, waayo madaxdii dalka Iiraan inta badan waxa ay ku dhinteen weeraradii ugu horreeyay ee Maraykanka ka fuliyo dalka Iiraan. Ninka ugu qaabilsanaa wadahadalada dalka Iiraan wuxuu ahaa Cali Larijani, madaxii golaha amniga qaranka, oo ah qofkii ugu dambeeyey oo mas-uul ah oo Iiraaniya oo lagu dilo dagaalka ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Iiraan. Dowladda Maraykanku si ay uga lug baxdo dagaalkan ayay la-dahay. Sababtana waxaa lagu sheegay wakhtiga oo ku dheeraaday, qarashka oo ku batay iyo caqabadaha dagaalku uu wato oo aada u siyaaday. Xulafadii Maraykanka oo inta badan diiday inay ka qayb galaan dagaalkan. Gaashaanbuurta NATO waa ay diideen inay ka qayb galaan in la furo Marinka Hormuz. Waxay leeyihiin: "Maraykanku adaa galay dagaalkan, adigoona kugu kooban yahay, kamana qayb gelayno." Madaxweyne Trump oo arrintaas ka caroodayna waxa uu yidhi waa waxbatarayaal, wuxuuna sheegay inuu ka fiirsanayo inuu kasii mid ahaado gaashaanbuurta NATO.
Gaashaanbuurta NATO waxaa la aas-aasay kadib dagaalkii labaad ee adduunka, iyadoo Maraykanka oo hogaaminayay ilaa wakhtigaas laga soo bilaabo. Dagaaladii Maraykanka ku galay sida dagaalkii Vietnam, dagaalkii dalka Ciraaq iyo dagaalkii dalka Afghanistan, intaba gaashaanbuurta NATO waa ay ka qayb galeen. Madaxweyne Trump waxa uu u bartay dhaqankii nooca ahaa, balse siyaasadda caalamka ee hadda ayaa isbedel weyn ka muuqda kadib dagaalka lagu qaaday dalka Iiraan, iyadoo gaashaanbuurta NATOna ay diideen inay ka qayb galaan dagaalkaas. Barnaamijkeeni caawa oo aynu kusoo qaadanay falanqeyn guud oo la xiriirta xasaradaha ka jira dalalka caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe, intaas aynu kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad kamid tahay saaxiibada ku xiran halkan, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayna, nagu soo bir, subscribe-na soo dheh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.